Waxaanu la xidhiidhnay dhowr iyo 50 qof oo isugu jira dhakhaatiir iyo aqoon-yahanin waaweyn oo Soomaaliya ajaanib bale. Waxaanu helnay maxsuulka xog ururinta baadigoob baanu gallay muddo badan qaatay. Waxay nagu riday daraasado waaweyn oo dunida hore isugu tagtay. Kowkabkan aynu ku guud nool lahay ma jirto waxaan la dersin habdhaqanka noocana oo laga sameeyey daraasooyin muddooyin fara badan lagu howlanaa ayaa waxay daaha ka qaadeen inay tahay xanuun ku dhaca maskaxda aadamaha, kaasi oo ka halis badan cudur kasta oo maskaxa aadamaha asiiba. Cudurrada maskaxda ku dhaca oo sida la yaqiinsan yahay 97% dhibaatadoodu hal qof ay ku kooban tahay, hase yeeshee kan haatan dhammaan calaamadihiisu ay kasoo ifbaxeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ah mid waxyeeladiisu daran tahay, taasoo ay sii xoojinayso mas-uuliyadda uu hayaa saamaynta cudurkani ku leeyahay. Xanuunkan waxaa lagu magacaabaa malignant narcissist. Wuxuu ku dhacaa maskaxda qofka ibni aadanka, waxaana halista iyo dhibaatadiisu ugu baaxad weyn tahay kolka qofkaasi bulshada in uun mas-uuliyad u hayo, macalinimoba ha ahaatee. Sidoo kale xanuunkan lagu ogaaday baadhitaano ay wada sameeyeen jaamacadaha George Washington iyo Cornell University oo qoray cilmi baadhista daraasadda la magac baxday Leaders and Followers in Dangerous World, taasoo soo baxday sanadii 2004 ayaa daaha ka qaaday. Waxay sheegeen in hogaamiyayaasha u dhaqma guul isaga u gaara, dareemid la'aan dhibaatada dadka, necbaynshaha wanaagga, shaki iyo khaakhaayan, waxa loogu yeedho paranoia, iyo in ay wax walba xoog ku muquuniyaan, waxaa ku keenaa inuu yahay xanuunkaas. Sida daraasaduhu sheegeen, waxaa kale oo jira sifooyin kale oo lagu garto dhaqanka iyo dabeecadaha qofka qaba xanuunkan. Habdhaqankaasoo la yaha sadistic waxa uu sababaa in qofkaasi keliya ay raali geliso waxa mujtamaca dhiba. Waxa qofkaas masiibadani haleesho raaligelinaya qaylada, catowga, tawaawaca, ilinta, cabashada, saawasaawaha uu ummadda bado iyo sida uu isagu dadka karaamada ugu qaaday ugu sameeyo waxaa loogu yeedho afka qalaad humiliate. Waxaa qofkan dhibta in laga caban waayo, la dhibtoon waayo, la qaylin waayo iyo in dadku kala kulmaan wax raali geliya. Xataa xayawaanka maaha qof u fiican. Qofka uu ku habsado xanuunkan calaamadihiisa ay ka soo ifbaxeen dhammaantoodba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu dagaal ba'an la gaalaa cadaaladda. Wuxuu burburiyaa wax kasta oo u sabab noqon kara in bulshadu dhib kaga baaqsato, isagoo usii maraya mas-uuliyadda lagu aaminay. Wuxuu la col yahay in khaladaadkiisa wax laga weydiiyo. Wuxuu ka dheeraa dadka ehlu cilmiga iyo ehlu caqliga. Wuxuu xushaa oo aad u ilaashadaa kuwa aadka ugu dhega nugul ee ka shaqeeya waxa raaligeliya oo oohinta iyo dadka dhibaatayntoodu ay kow ka tahay. Waxaa kale oo jirta qayb kale oo iyana xanuunkan xidhiidh la leh oo ah waxaa loogu yeedho egocentric. Waa qof wax waliba keligii ka bilaabmaan, keligiina ku dhammaadaan. Cidda la talisa ee doonta inay saxdana wuxuu u aqoonsan yahay qofkani cadowgiisa koowaad. Qofka lagu sallido xanuunkan bahalka ah waxaa kaloo si weyn loogu gartaa inaanay qofkaasi maalka adduunyada guud yaaloo dhammi aanu deeqi karin. Hurdadu waa ku yar tahay, waxaanuu doonaa si uu hurdo u helo in loo soo ururiyo dhammaan dhawaaqyada iyo cabashooyinka argagaxale ee kasoo yeedhaya bulshadiisa. Xanuunkan oo madax badan iyo shacabkoodii galaaftay, xataa kuwa shirkada maamulaya iyo shirkadahaasiba sahayday, ayaa xilligan madaxweyne Biixi la maraya meel aada u xun. Ficilada uu ku kacayo ee xanuunku sababay waxaa ka mid ah, daawade halkan bal u fiirso, waa neef geela. Hashan wuxuu doonayaa madaxweynuhu inuu maalo, hase yeeshee si ay hashu u xanuunsato waa kan oo wuu qaniinayaa, inay dhibaatooto ayuu u qaniinayaa. Xaggan bal eeg, dumarkani waxay joogaan maalintoodii 8-da Maarso. 8 Maars waa maalinta haweenka dunida. Waxay rabaan in looga sheekeeyo kaalinta ay bulshada kaga jiraan iyo muhiimadda ay qarankan u leeyihiin. Waa kaas, wuu ka oohinayaa, isna wuu ilmaynayaa si ay qalbiyadooda u damqadaan. Xanuunka ayaa sababta leh.
Laf iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisay. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la mutay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaan dagaal cad ku soo qaaday Somaliland. Diyaar baanu ku.